Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la isu bareeray, waa sida hadalka uu yahay dabcan. Qadiyadda Qudus iyo dhulkaasi yaa iska leh? Safaarad in laga furo masax baa oo Israa'iil loo aqoonsado inay dhulka ayada leedahay? Weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo taagan meesha in lagu dhaho awowyaasheena meeshan iska lahaa, soo sidaa ma ahan? 3800 oo sanaan iska lahayn, soo ma ahan? Annaga maanta waxaad ka mid tahay dadka qiraaya inaan halkan leenahay. Almuhim, xujay ahayd arrintaasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland naftirkiisa inay bakti tahay. Waa sida oo asaga yidhi, waadna maqli doontaane. Xisbiga mucaaradka Kah muxuu ka leeyahay? Sidaas oo kale Fahad Yaasiin ayaa asagana qoraal ka soo qoray. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro markaan run buu naftiisa u sheegay, run buu naftiisa u sheegay. Wuxuuna leeyahay: aniga Ciro ahaan baktiga waan cunaa, fuudkiisana waan cabaa. War sidaas ma ahane, ka joog. Haddii aad fuudkiisa cabtay, baktiga ha cunin, ka joog. Hadalka muxuu ula jeedaa? Horan uga hadalnay, laakiin madaxweynaha hadalkiisa aan shida hal mar.
Qofka muwaadinka ah ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan caba.
Hadalkaas ma fasiran kartaa? Madaxweynaha muxuu qiranayaa asaga ahaan hool bakti ah, wax bakti ah inuu gacmaha la galay. Wuxuu dadkii ku leeyahay marka muwaadinka iyo xisbiga qaranba wuxuu ku leeyahay waxaad la mid tihiin ictiraafkii waan raadinaynaa, laakiin Qudus ma ogolin in safaarad laga furo. Waxaad la mid tihiin marka baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabaa, yacni baktiga iyo fuudkiisba aan wada cabno. Waa hadalka madaxweynaha. Ma fasiraad kalaad u haysaa? Ma fahantay? Ma fahmin miya?
Qofka muwaadinka ah
Aan kugu soo celiyay marka haddaad ma fahmin.
Ee leh ictiraafka ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo, ee leh ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan caba.
Kolley hadalkaasi 100% waxaan filayaa inuu dhihi doono hadalkaa si uu iga soo fakaday iyo wixii la midka ah. Hadda wixii uur ku jiraa af soo dafa, soo ma aha? Muxuu leeyahay marka guddoomiyaha, guddoomiye Maxamuud Xaashi muxuu leeyahay isaga?
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno.
Aan diidana. Hadalka intaa waa fahanteen, hadalkii wuu sii socdaa.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan.
Waxaan ka soo tagay.
Qadiyadda Qudus waa dastuur jabin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay.
Macnaha waa dastuur jebin, hadalkiis waa sidaas. Ha sii socdo marka.
Waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihin, waynu ku ixtiraamayna, innaguna diin baynu leeyahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed.
Kow.
Mana aha qadiyad Falastiin leh.
Labo.
Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaya.
Hadalkan inaan isdul taago aada muhiim u yahay, maxaa yeelay dadka qaar waxay u maleeyaan arrintan waa arrin Falastiiniinta u taalla, waa arrin u taalla Carabta iyo wixii la midka ah. Qudus siduu asaga u dhigay waa guddoomiye Maxamuud, ma kula taha adiga? Maxsaad u arkaysaa? Mise u jeedaa Madaxweyne Ciro naftirkiisa inuu qirsan yahay in bahashan bakti iyo fuudkiisa isla tahay, oona u bareeray xumaan inuu gacanta la galo.
Badheedh.
Annaga badheedhaha iyagu waa cadyahe, ninka badheedhaha looga baahanya waa adiga iyo madaxda kugu xeeran aad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan budhiga u ah.
Muxuu hadalkaa culus adagna u leeyahay? Dabcan dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, dastuurka Somaliland sidaas oo kale waxaa ku qoran wax walba oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo taabanaya, maxaan ku dhahaye, in mar walba la tuuraayo. Arrinta ah Qudus ma ka hor imaanaysaa dastuurka Islaamka ama dastuurka yacnihi maalan Somaliland aan ula jeeda, ma ka hor imaanaysaa? Dabcan waxaan filaya dabcan haa inay tahay. Guddoomiyaha ayaa naga aqoon badan, wuxuu taagan yahay haa, way ka hor imaanaysaa. Ilaa ay haddeertaan waagii December 2025-ka ilaa haddeertaan baarlamaanka Somaliland ma la hor keenay qadiyadan iyo aqoonsigan Israa'iil iyo safaaradda in laga furaayo iyo macnaha si public ah ma looga dooday? Ma filaayo inay haa tahay, waadna isixi kartaan. Hal arrin dabeecad waxaa jirta Soomaali haddaan nahay aan leenahay, waxay tahay qofka madax marka uu noqdo, madaxweynaha uu yahay, wixii oo dhan asaa isku qaata. Asagaa maxkamaddii ah, asagaa booliiskii ah, asagaa militarigii ah, asagaa qaadigii ah, asagaa dacweeyihii ah, asaa yani wax walba asaa isku ah. Gaari haddii loo baahdo in la gado, asaga waa inuu amarka bixiyaa. Cid haddii la dalacsiina, waa inuu asaga amarka bixiyaa. Meel haddii maalan yani wax laga soo sameynaya yani iyo wixii la midka ah. Dabeecad Soomaali haddaan aan leenahay weeyaan. Sida aad u malayso macnaha qofkan in gurigii uu lahaa uu yahay sidaas ula dhaqmaayo. Qadiyadda marka ay tahay marka wax ummad ay ka dhexayso, sida hadda loogu tasarufay ama loo isticmaalay ma tahay? Bal waxaa cajiib ah, ka waran Madaxweyne Muuse Biixi, aad taqaanid mowqifkiisa iyo meesha uu ka taagnaa dhulka Soomaaliyeed inuu bixiyo baddii iyo wixii la midka ah, ayaa ka soo horjeeda arrintan. Wuxuuna leeyahay si cad ayaan waxaan oga soo horjeednaa aqoonsiga, maxaan ku dhahay, dhowaan ay Israa'iil siisay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ujeedada waxay tahay waxaan doonaynay in meel kale ay wax ka yimaadaan, Etoobiya iyo kada iyo wixii la midka, laakiin markay noqoto Falastiin dhulkeeda cidda haysato Israa'iil ah, kama aanan filayn inay arrintaasi macnaha sida ay noqonayso, siduu leeyahay weeyaan, waana ka soo horjeedaa. Waa Madaxweyne Muuse Biixi naftirkiisa, waa madaxweynihii intaa muddo hadda hayay ayaa arrintan diidan. Marka aqoonsiga xataa okay dheh, laakiin safaaradda Qudus waa su-aal taagan, waa bar kolley. Haddaad doonto madow dheh, haddaad doonto waxaad doonto dheh, caalamka oo dhan Muslim iyo gaal xataa ay la yaaban yihiin. Matalan Ingiriiska, Faransiiska safaaradooda kuma yaalaan Qudus, gacmahay ka taagteen. Ka waran adiga in safaarad aad geysay Qudus, aad Israa'iil u saxiixday inaad aad dhahday yani waa dhulkiina? Maanta waxaa la isku haystay videoga kan ka horreyn aan oga hadalnay Mark Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo taagan dhulkii aad lahaydeen intaasoo sano oo idin soo laabtay ayaa safaarad macnaha naga siiseen, annagana donationkaana bixin, $1 ku iibsaday dhul 99 sana looga iibiyey. Video kan ka horreeya badlan soo fiirso. Arrin deg deg ayaa jirta. Xamaas ayaa wax yar ka hor bayaan soo saartay oo ay Carabta oga dalbanayso in kulan deg deg a la yeesho ku saabsan raridda reer Gaza. Arrintaasi warbixin badan idinka hayaa. Maxaa ka jira arrintan deg degta ah? Halkee loo rarayaa? Qorshe badan oo la dejiyey oo hadda tafaasiishiisa la helaya ayaa jira oo Maraykanka warqadu Israa'iil u gudbiyey. Waa isdul taagi doonaa. Iiraan waxay leedahay ugu horeyn ma yeelayno diyaaradaha Israa'iil, ma diyaaradaha Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka Hormus maraya kama yeeli doono. Iyo Israa'iil ay u goodisay, Israa'iilse way soo jawaabtay, waan ka hadli doonaa iyadana. Aan soo bilowna sidaas oo kale arrintan un degdegta naftirkeeda. Waxay tahay ciidamo Israa'iil oo badan ayaa lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan. Hadda maadaama akhbaartay cusub tahay, 2 daqiiqa keliya ay ku jirto, laba hadal ayaa ka soo baxaya. Warka ay Aljazeera qorayso waa in la dhaawacay ciidamo badan, uuna yahay arrin si kadisa ku dhacday oo halisna ah, waa sidaas. Ama sida Alcarabiya u qorayso wax weeyaan, Alcarabiya Alakhbaar sida u qorayso, in ciidamada Israa'iil jidka loo galay, jidgool lagu sameeyey, kadibna weerarka sidaa uu dhacay. Labada hadalba Kolley Aljazeerana way sarbeebtay, waxay tiri way ku dhaawacmeen. Siday u dhaawacmeen ma sheegin. Marka kolley wixii faahfaahina inta aan hadalka ku jirno, haddii wax ay soo kordhaan waan ka hadlaynaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda shaleto, xalay, weliba xalay ayaa wuxuu yidhi: Israa'iil waxaan bari doonaa inay edab yeelato, jawaabteenana waxay noqon doontaa mid aada u adag. La iskama yeeli doono wixii horay iyo goodigii hore ee u samayn jirtay. Maraykanka ayaga way og yihiin waxaan samaynay ama waxaan tari karno, awooddeena way arkeen. Marka iskuol ayaan geyn doonaa, hadal sidaas u dhigma ayuu Twitterka kusoo qoray. Israa'iil marka ayadana waxay tiri nacam, diyaaradaheeda soo saartay, diyaaradaha kala duwan weliba qaybta haddaa arki karto bal u fiirso. Waxay tiri dakhado ayaan ku joognaa gudaha Iiraan, annagoo markaa awoodna meel alla meesha aan doonayno inaan duqayno. Cidda la tababarayo ama cidda wax la baraayana annaga manihin, waa adinka. Hadaladan goodiga ee la isdhaafsaday labada dhinacba way booteynayeen oo dabcan mid mid kale adiga waxaasaan kugu sameyn saas oo kale. Laakiin hal hadal oo waxa oo dhan meesha ka saaraya ayaa Iiraan ay ku hadlaysaa. Waxay leedahay Israa'iil hadday run sheegayso ha soo bandhigto wixii annaga aan sameynay, aan ku sameynay. Yani kow, labo, sidaasoo kale Maraykanka diyaaradihiisa maraya Hurmus oo weliba mararka qaarkiisa joog hoose ku socda, waxaan u qaadanaynaa in ay jebinayaan heshiiskii xabajoojinta, maxaa yeelay arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskeenna. Waa in ay ka digtoonaadaan diyaaradahaasi meelaha ay soo gaarayaan, aslanbana inaynan ku soo dhowaan marinka Hurmus, joog hoose iska badaaye. Hadday arrinta sidaa ku socotana waan soo ridi doonaa ayagana. Hal arrin yaa ila arkay: Israa'iil iyo Maraykanka hal waxay leeyihiin, waxay ka siman yihiin, waxaa la leeyahay heshiisaa la galay. Heshiisaa la galay marka la dhaho, macnaheed waa heshiis, heshiis macnaha wuu dhacay heshiiskan oo bilat waa lagu kaltay, soo sidaa maaha. Laakiin heshiiska marka la galo, markaas un diyaaradihii drone-ka ahaa, diyaaradihii macnaha jaasuusta wax duubayey, adduunkii ay soo macnaha yani ururiyaan. Shalay dagaalka maalan marka uu socday, qaab maalan haddii 20 oo kale tusaale ahaan ka soo qaad si dhuumasho ay wax u duubi jirtay ama si dhuumasho ay usoo geli jirtay, laakiin 100 ay ka dhigaan markuu heshiiska dhaco. Why? Yaa ila arkay arrintaas? Israa'iil weliba dhinaca Gaza oo kale wixii lagu bartay ama Lubnaan oo kale waxa lagu bartay, heshiisaa dhac marka la dhaho dadka ugu badan markaasay dhintaanba. Diyaaradahooda drone-ka ah iyo kuwan ay ku tilmaamaan macnaha surveillance-ga ee wax duuduubana markaasay ugu badan yihiin oo dadki kamaba seexan karaan, weliba coday ku furan, cod baahiye. Heshiisaa la jira hadde Maraykanka hadda markan hadda uu Hurmus oo diyaaradihii soo kormarina marka laga tago, waxaa jirtay isbuuc meelaha ka hor, isbuuci bar ka hor inta heshiiska uu dabcan socday oo uu duqeeyey Iiraan sabab la-aan. Asaga wuxuu ku tilmaamay waxaan aragnay sawaariikh la rakibaayo marka annaga noo soo socdeen camal alaabtii Israa'iil ay samaynaysa yani. Marka intaa ila arkay arrinta cajiibka ah. Okay, taa markaan dhinaca uga tagno, arrintan xasaasiga ah bal aan galno. Bayaanka Xamaas ay soo saartay muxuu ku yimid? Waxaa qoran in Maraykanka uu u dhiibay Israa'iil feelal, warqado tiro badan oo uu ku qoran wax walba oo laga doonayo Gaza inuu ka dhaco. Kow, dhismaha inuu bilowdo xataa haddii aynan Xamaas aynan hub ka dhigin, in dhismaha Israa'iil ay bilowdo oo fasaxaasna ay bixiso, xataa ay leeyihiin duuna nasci silaax xarakat Xamaas. Waxayna u sheegtay dhowr marxaladood ayaa la marin doonaa dhisidda Gaza. Dadka jooga ereyooyinka ay joogaan, gaar ahaan ereyooyinka Xamaas ee dadka jooga dhammaantood, waxaa la leeyahay yani kasoo taga ereyadaasi, dhinacan imaada oo ciidamada Israa'iil hoos yimaada. Waa ciidamada ilaalinta oo ay Marocco inay ka mid tahaan umalaynaya, ha adiga ciidamada ilaalinta nabadda saas oo kale oo Board of Peace-ka ku jira, dalada nabadda. Qoladaasi ciidamadooda meesha ay joogaan ay dadka usoo guuri doonaan, dhinaca way kasoo guurayaan, waa sida qorshe u qoran yahay. Markay usoo guuraan ayagaa laba loo kala qaybin doonaa: qolo dabcan hakan doona oo joogi doona iyo qolo bixi doona. Qolada baxaysa yani ayaga rabitaankooday ku baxayaan sida la leeyahay. Marka laga soo wado areadaasi rabitaankooday ku baxayaan, macnaha Gaza laga wadaya. Qolada kalena dhismooyinaa loo samayn doonaa, waa kuwa diiday inay ka baxaan.
Waxaa ugu badan la dhisi doonaa waxay tahay waa korontada iyo biyaha ayaa horta dhulka hoostiisa laga dhisi doonaa, taasoo falanqeyaasha ay ku tilmaameen raadinta tunelada ay ku tilmaameen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay waxaa la gelin doonaa internet fiber optic ah aanan weligeeda Gaza helin, weliba kii ugu dambeeye ah ayaa la gelin doonaa. Arrintaas internet gelinta shaki badan ayaa laga muujinayaa, maxaa yeelay waa loogu baahan yahay internet? Teeda kale, dadkan waxa ugu horeeya ay rabaan waa basic necessity-ga, yani waxyaalaha essentialka ah. Tusaale waa cunto, waa hoy, waa biyo iyo wix lamidka ah ayay doonayaan. Laakiin faakihaysiga hadda laleeyahay internet oo yani fiber optic-ga la gelinayaayo, maxaan ku saana la samey, yani iyo wix lamidka ah, kolley arrin yani layaab lagu sheego weeyaan. Okay, marka arrinta dad raridda, marka labada qorshe u dhacaysa, qolada la yidhi way ogolaatay lacagaa la siin doonaa, sidaas ayaan oga baxayaan. Weliba dhinaca Masar xataa ma ahna, dhinaca airport-ka Israa'iil ee Ben Gurion dhinacaasa laga saaraya, wadankay la geenaya lama oga. Kuwa kale waa la daynaya. Ama Xamaas area kasoo tegi waaye, dadka kasoo tegi waaye, maxaa lagu sameynaya? Calaama su-aalaa saaran, xoogaa shakiyaa ka jira meeshaas in la duqeyn doono iyo wixii kale. Okay, u imow marka Xamaas waxay Jaamacadda Carabta ugu yeertay emergency meeting, kulan deg deg ah. Kulankaasi ujeedadiisa waxay tahay in Falastiiniyiinta Gaza la rabo in la qixiyo, weliba si xoog ahna loo qixiyo. Wuuna bilowday ayay leedahay, wuu bilowday in guryahooda laga soo saaro, wuu bilowday. Arbacadii lasoo dhaafay ayayna arrintaa bilaabatay. Marka u fiirso, arbaca oo dabcan, okay, maanta waa Khamiis, shalay ahayd Arbacada, Arbacadii bilaabatay. Marka maanta waa Khamiis, hadday soo saareen akhbaarta ay leeyihiin sida ugu dhaqsaba arrinta in looga gaaro qixinta dadkii way bilowtay. Marka sida hadalka u qoray marka aad fiiriso, waxaa laga soo wadayaa sida hadda qoraalka uu u qoran yahay. Weliba Aljazeera takriirkan qortay oo aadka u dheer, macnaha laba si warqadan waa lagu daadiyey, microphone waa loo macnaha loogu dhawaaqay oo weyn, yani samaacad weyn, dadna waa loo diray oo dharka, maxaan ku dhahay, qolooyinkan nabadan ilaalinayna dhahaya wata oo aanan hubaysnayn, in ay dadka usoo sheegaan, warqadaha geeyaan, sidaas oo kale. Almuhim, xaaladaasaa jirta gudaha Gaza, arrintaas degdega ah ka jirta. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.